Deegaanka Soomaalida oo safar dhanka dhulka ku maraya gobollada bariga ee deegaanka Soomaalida ayaa saaka waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Boqolaal qof oo ka mid ah shacabka magaalada Buuhoodle ayaa halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynuhu waxa uu kulan ballan la yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaaladaasi, waxayna halkaasi ugu soo bandhigeen baahiyaha aasaasiga ee aaggan ka jira, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dadkiinnii iyo deegaankiinnii, mudane madaxweyne. Ee haddaannu nahay, mudane madaxweyne, bulsho weynta ku dhaqan gobolka Doollo, degmadiisa Wardheer wixii ka soo rogan ee waqooyi uga soo rogan, haddii aanu nahay bulsho weynta ku dhaqan degmada Dannood bari wixii uga soo rogan, haddii aanu nahay bulsho weynta ku dhaqan degmada Bookh galbeed wixii uga soo rogan, haddii aanu nahay bulsho weynta ku dhaqan degmada Galxamudh galbeed wixii uga soo rogan, ilaa iyo xuduuddu meesha ay ku dhammaato Dunka Qooq, dadka intaa deggan haddii aanu nahay, haddii aan si kalena u dhigana aanu nahay bulsho weynta Dhulbahante, mudane madaxweyne, waxaanu halkan bulshada intaa la eg oo deggan dhul cabirkiisa lagu qiyaaso 600 ilaa 700 oo celcelisa, bulshadaas oo tiro ahaanna dadka lagu qiyaaso nus milyuun, haddii aanu nahay bulshadaas, dowlad deegaanka Soomaalida ee aanu ka tirsannahay kuma lihin wax matalaad rasmiya oo matalaad deegaan ah. Tusaale haddii aan u soo qaato, santarkan aynu hadda joogna ee Shaxda Buuhoodle wuxuu ka tirsan yahay degmada Dannood. Hal guri oo aanu ka dhisannay degmada Dannood ayaa nalaga dumiyey. Marka calaamatu su'aal, degmada Dannood ma nagu mateli kartaa degma ahaan? Waraaqda yar ee ID cardka ee dhalashada la yidhaahdo ee mustawqiyaha baa ugu yar. Haddii aanu raadsanno, waxay nagu tahay dhib aad iyo aad u weyn iyo mushkilad aad iyo aad u ballaadhan. Gaadiid baanu u kiraysannaa, degmooyin kalaanu tagnaa. Marka aanu tagno waxaa nalagu yidhahda ayaa ku garanaya. Waxay nagu qaadataa inaannu santarradii dib ugu soo noqonno. Marka waa waxa ugu yar ee dawladda ama shacabku uu xuquuqda ugu lahaa, shacabku uu xuquuqda ugu lahaa dawladda.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku jecel lahay, soo dhowow, madaxweynihii barwaaqadow, madaxweynihii nabadow, madaxweynihii caddaaladow, madaxweynihii bulshadu jeclowdow, soo dhowow. Inta kale madaxweyne ku soo dhowow, gobol kugu soo dhowayn mayno, degmana kugu soo dhowayn mayno, qabalaannu kugu soo dhowaynaynaa, kaasuun baannu haynaaye qabalaha ku soo dhowow madaxweyne.
Laakiin magaalada Buuhoodle oo magaalo la wada degan yahay ah, oo magaalo weynah, oo magaalo ganacsi ah, oo ka dhaqaala badan haddaanay la tartamayn Wajaale, waxaa ummaddani codsanaysaa inay noqoto ismaamul magaalo, lagana furo custom, laga furo immigration, laga furo bankiga Ethiopian Commercial Bank.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo baahiyaha shacabka ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Waad ku mahadsan tihiin Garaad Cabdisaaq, Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaam Buraale, Suldaan Siciid, salaadiinta kale iyo cuqaasha aan magacooda halka ka sheegin. Dhammaantiin si kal iyo laab ayaan idinka guddoonnay soo dhoweyntii, aadna waad ugu mahadsan tihiin. Arrimaha aad ka hadasheen idinku iyo kuwa shacabkuwa ay tabayaan aynan halkan kaga hadlin, walow safarkan hadda aan nimid uu noqonayo mid cilmi badan noo kordhinaya oo degaankii iyo shacabkii iyo baahiyihiiba aan ku arkayno, ma aha kuwa aan mooganayn oo imaatin la'aan darteed aan ku mooganayn maaha. Idinkuna waad noo sheegteen kulamo hore oon gallay, Wardheer baan ku gallay, Jijigaan ku gallay. Xukuumad ahaana nidaam dawli ah oo dhisan oo intuu dooniba ha ahaado tabartiisu yahay, laakiin xogta taalla iyo baahiyaha jira lagu ogaanayo ayaa dhisan. Arrimaha degmooyinka aad ka tirsan tihiin, Booq iyo Galxamur iyo Danood, matalaad dhalinyaro oo fiican oo mas'uuliyiin ah ku jirta. Bilowgii hore caqabadaa bilowday, laakiin waa la saxay. Laakiin waxyaala aad ka hadasheen oo la xidhiidha dhinaca adeega oo xaggan soke ee bariga Danood oo kale aad ka cabateen oo jiraa jira. Jid hadday noqoto, Wardheer magaalada caasimadda iyo Wardheer ma laha jid laftigeedu. Jigjiga wax ku xidhaa ma jiro. Jidkan halka aan soo raacnay saaka Ku nimid halkan unbaa ku la mida lagu tagaa ilaa iyo Jijiga. Dhanka waxbarashada, dugsiga laga dhisay Mirqaan looma dhisin in magaalada Mirqaan keliya uu u adeego. Dhalinyarada aaggan joogto oo dhan, maadaama boardingadu ay yihiin kuwo heer gobol loo samaynayo, kii gobolka Doollo la siiyey caasimaddii lama geyn, Mirqaan baa la keenay. Waxay ahayd arrin la xidhiidha ka garowsho in halkaa haddii la geeyo dadka reer guraaga ee waxbarashadu aan helin fursad, gaar ahaan dadka danyarta ah ee magaalo ilmahooda aan geen karaynin meel wax ku baraan in la helayo. Waxyaalaha u baahan in wax laga qabto, solarka laydhka Qararo iyo Heegaale iyo Shaxdu intuba way ku jiraan qorshaha hadda u baahan in solar loo sameeyo. Magaalooyinka lagu daray bay kow ka yihiin muddo dhow, insha Allah.
Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.